Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii shaqaalihii iyo gaadiidka ka shaqaynaya goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelinta kaadhka codbixinta, taas oo maalinta beriyaha ka bilaabmaysa gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba. Maxamuud Daahir Maxamed oo ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland ayaa la dardaarmay shaqaalaha ka howlgalaya deegaanadaasi, isagoona bulshada ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan awaamiirta iyo howlwadeenada Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaan geliyaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan uheelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020-ka. Waxaan aad u dhiiri gelinaynaa dadku in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhoweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaae cid kasta berito waxaa la odhanayaa meel hebla, meel hebla sidaasay ahayd, maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin. Cod baa lagu tartamayaa, degaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa. Qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan uga digeennaa dadkii hore isu diiwaan geliyey lama diiwaan gelinayo. Saddex qolo un baa la diiwaan gelinayaa: dadkii qaan gaaray, dadkii aan xilligaa aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey. Intaasaa isdiiwaan gelinaya iminka. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Maanta waad aragtaan sida loo heeganka yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidanka u heegan, hadday yihiin ciidanka booliiska iyo qaybo ka mida ciidanka qarankaba ee milatariga, oo dhammaantood ka wada qayb qaadan doona sugidda nabadgelyada.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Faarax Gaadayare, ayaa dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, gaar ahaana deegaanada ay ka bilaabmayso diiwaangelintu.
Maanta sidaa uu u sheegay Maxamuud, waxaa bilaabantay kolleyto howlgalkii diiwaangelinta. Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaa iminkana wax dhibaato ah oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay muxuu u adkaysanayaan. Anigoo u mahad celinaya, waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala howlgalay oon aad ugu mahad celinayo inaan waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan shuruucda u taalla ee aynu u sheegnay, inay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan dadkooda isdiiwaangelinayana inay soo dhoweeyaan oo ay gacan qabow tusaan baan hawada u marinayaa ama aan ku dardaarayaa. Insha Allahu bismillaahi kani Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ammaanku iyo nabadgelyadu inoogu dhammaato si wanaagsan. Annaguna heegan baanu u nahay oo waanu iska xil saari doonaa, aniga ciidan weynaha ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo gobolka Togdheer aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sidaa ciidanka booliiska iyo saraakiishuba ay soo howlgaleen. Insha Allahu bismillahi karim waxaan mar labaad mahad celinayaa Mas-uuliyiinta ka socota komishinka qaranka oo aan leeyahay waxay muujiyeen mas-uuliyad qaali ah.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.